Baaqaas oo ah arrin maalimahan dhex guuxaysa tolweynaha Maxamed Subeer, taasoo saldhig u ahayd 31-gii Lagdiima laga sheegay. Arrintaas ilaa iyo maanta oo 3 bilood iyo biyo ay tahay, wax kasoo qabsoomay iyo wax u dhow kasoo nasacadaaday ma jiro. Sababta ay u dhacdana waxaa weeyaan wax horaan aan u jirin oo meesha la keenaa aa sabab u ahayd. Taa markay dhacday kadib baa 17 jif, 17-ka jifo ee 17-ka xubnood laga soo xulay ee shirweynihii soo daadihiyey Wajeer, ee kii dhalay ahaa kii Lagdiima, raggii soo qabanqaabiyey iyo saddexda MCA baa dib iskugu imaaday oo qarashaad u soo galay oo Nairobi ilaa Mombasa iyo meel kasii fog oga yimid. Waxaa asal noqotay oona maaragtay la dhaafin waayey in 17-ka xubnood iyo saddexda MCA inay isku imaadaan Wajeer. Arrintan fadhiidka ah ee madhaleeska ah ee gacanta lagu bacrimiyey ee 31-ga oon asal iyo farac aanan ku lahayn ehelka maanta lagu soo dhex tuuray in maaragtay runtii laga gudbo, 17-kaas xubnoodna looga gudbo, shirweynaha ee soo socdana ayaga ay qabanqaabiyaan. Arrintii baan hadda u fadhinaa. Shirkaas baan insha Allah wuu istaagi doonaa. 17-ka xubnood haddaan nahay waan baasmareen doonaa insha Allah. Wixii lacaga waan samayn doonaa, wixii oo maaragtay runtii qabanqaabo waan samayn doonaa. Waqti dhow oon sii dheereenna tolweynaha waxaan ugu baaqi doonaa inay iskugu yimaadaan shirweyne kaas oo runtii aaya tiinka reerka looga tashan doono. Waxaan leenahay oon tolka uga digaynaa shakhsiyaadka maaragtay runtii rabo fiirinayo jifo intaasaan haystaa, aanan ku salaynayn tayada shakhsiga, aan wax ku salaynin ee jifa jaceyl iyo berri ka maalin wax maad ku saad bursataa leh, ee rabo 31-ga hadda la sheegayo inay iskugu yeeryeerayaan, inaa arrintaa laga digtoonaado, ayagana ay ka waantoobaan baan halkan ka faraya.
Dhaqankii Wajeer looga dhaqmayna aan ahayn, kii Waamana aan ahayn, yaa nalagu soo dhex tuuray oo siyaasaysan oo raba dad yar oo fikradooda meel dhow ka arkaayo inay siyaasadda uga gudbaan. Hadda odayaashii way qaadan waayeen. Dhaqankaasna meeshan kama soconayo. Niman la bixiyo waxaa jirta technical committee la dhaho oo ku kaban saddex MCA-yaasha, Diif, Ibraan Urey iyo Habaasweyne lagu kabaa jirtay oo shirkan daadihinay, arrimahana odilnima inay soo gebagabeeyaan loogu talagalay. Xalay ugu dambeysay shirki dhacay, in alla intii catiifsaneed oo siyaasadsaneed oo Maxamed Zubeer jabkiisa rabtay yaa waxay ku adkaysteen 31. War 31 intee looga dhaqmaa? Hay xisaabta ma saxan tahay? Aan yeelna bal. War haddii aan tira wax ku kala qaadanayn, ma ku salaysan tahay? Marka waxay noqotay arrin yaroo dad yar oo intuu meel mugdi u galay asaga uu soo samaystay oo la raba siyaasa in looga gudbo, hadhowna la tuuro. Marka taa ayad ah odayaashii Wajeer u talinaye oo muhiimka ahaayeen waa kuwa hadlaayeen, taasaanay qabaanay isla qaateen. Waxaa iiga daran haddana xalay markii arrinta eeda ahayd meel ay ku salayni waayeen oo la dhaha annaga ma qaadanayno, markiiba waraaqay qoreene waxaaba u yeeri hayaanbo guddigii 31-ga ahaa. Sharciga adigu yeeri yaa ku sii? Adi agood yaa ku sii? Yaa ku siiye? Ma hasataa agooddii adigu yeeri lahayd dad qabiilka ade maa u yeeraysaa? Marka raggiina yarka oo catiifsan oo qabiilka u horseedahaya xumaan iyo kala tag iyo kala burbur iyo kala jab, waxaan baryaynaa ilma adeeryaalow inama nacbinine, meel alle meeshaad joogtiinna waan inugu imaanaynaaye, qabiilka ku soo noqta, wanaagga u soo noqta, aan wax isla jehayno. Ma diidanin xal, laakiin waxanaydo qaskan aad weli aad wadiin, mar horena aad soo bilowdeen ilaa 3 bilood socode oon ina dulqaadanayn, inama dulqaadanayn. Waxaad ka dambe annaga dhaqan waxaa noo ah 17 qoys, todobadankaa qoys xabadna laguma dari karo, xabadna lagama goyni karo. Sida ayad ahna ayaan u qaadanay oo nabad aan ku ahnan ku nabad caana maalin.
Baan shir u fariisanay annaga oo komitiyadii 17-ka hal ninaa naga maqnaa iyo kansalayaashii. Wax kasta oo la is dhahay way diideen, rag yar ayaa arrintii diiday.
Oo Maxamed Subeer dantiisa looga hadlaya. Haddaan taan annaga ahayn aan la yeelaynin, ma yeelaynin inay dad soo istaageen. Sidaas awgeed annaga haddaan nahay guddigii Maxamed Subeer ee komitida ahaa, waxaan garannay inaan Maxamed Subeer arrinta u caddayna, inaan u soo bandhigno wixii meesha ka jira, in dadkii meesha iskugu imaaday ay shakhsiyaad dana gooni wataan, ay dhaheen waxaan annaga rabna haddaan la yeelaynin wax soconaya ma laha.
202gii yaa guddi Maxamed Subeer u bilaabay in wax soo doorto. Guddigan wuxuu ka tirsanaa dhaqanka Maxamed Subeer oo 15-ka dab iyo 17 dab ku tirsanaa. Ilaa intaas aan kusoo dhaqanaya, kusoo soconay. Waxaan garanaynin yaana hadda noola keenay lix dab ah, oo lixda dab ay xambaarsantanahay, ayna ahaynna dhaqan in lagu dhaqmay, ay tahay mid siyaasi lagu gudbo oo darjaan loogu gudbo. Taas anaga ma yeelayno. Haddaan anaga Maxamed Subeer wajaranahay, dhaqanka annaha ma yeelayno. Marka waan tashanay. Hadda meeshan waxaa ku joognaa oday dhaqameyaasha, guddi dhaqameyaasha inta ku joognaa, dad odayaasha sagaal qof wax bana waa naga maqan yihiin. Marka waan isu tegaynaa. Shirka Maxamed Subeer anagaa daadahaynan, anagaa qabanay, anagaa lacag guraynaa. Maxamed Subeer anagana shirka u qabanaynaa. Marka Maxamed Subeer shirkan iskugu imaana, Maxamed Subeer u taallaa ninka suu ku soo saaran lahaa. Maxamed Subeer u taallaa ama gudi furotuur ha turo ama waqti nasiib oo 1 2 3 ha u qoro, taas Maxamed Subeer u taallaa. Laakiin middan qaska anaga raalli kama nihin. Haddana Maxamed Subeer qaskaa raalli kama nihin anaga. Maxamed Subeer dibadda iyo gudaha jooga ha ogaadaan arrinta reeto 17-ka qoys inaan ku socno. Anaa taas ayaa yeedsana oo Maxamed Subeer taas ayaa yeedsana.
Maxamed Zubeer weji cusub looma samayn karo. Qabiilkana in la kala geeyo diyaar uma nihin. Maxamed Zubeerna hadda deeqi kooxda hadday wax dooni ama qayb waxyaala ku kala qaybisay dooni haysow, qoys iyo qeyb koox ay kuma deeqaysa. Maxamed Zubeernimaa ku deeqi. Maxamed Zubeernimo waxaad kubayso waxaad ku heli ma jiraan. Maxamed Zubeernimo oo Maxamed Zubeer uu ku midaysan yahay, shir Maxamed Zubeer 17-kan inaa u yeerto, shirweyne Maxamed Zubeer la qabto. Maxamed Zubeer markaa meesha uu guuraya meesha looga go'aan looga gaaro, Maxamed Zubeer meesha uu ku ambeysta diyaar u nahay. Anna taas ay aydisanahay.
Marka Maxamed Subeer wixii dan u ahaa wuu garan. Dan wixii u ahaa waxaa weeye 17-kii hore ee lagu soo dhaqmi jiray, ee doorashadii hore ee lagu galay, ee wax kastaba lagu soo waxay jiro, dhaqan iyo wax kastaba, doorashaba iyo siyaasadba aan ku maamuli jirnay, taasay ahayd. Waxaan hadda intii la kala sadbadsaday, maamulkooda la haleeyey, lagu wareeray, inaan xagga iska dhigno oo Maxamed Subeer uu isu imaado, midii qunneed aan qaadano, dadkii aan habaabinaynin ee waddada san ku ridaysay 17-kii waa lasoo waxee hala raactaa. Waxaan kaloo shoo baraha noo keeno lagu kala tegay oo lagu sadbadsaday, qoys yar uu wax badan loo tilmaamayo, wax buu badsaday laleeyahay, kuwii lafta weynaa waxba ma haystaan laleeyahay. Waxaasoo dhan shoo bara la dhisay ahayd. Waxa inaan iska tuurno oon meeshay sarta ka quransanta aan aragno yaa loo baahan yahay. Marka arrintan haddaana Maxamed Subeer uusan toosininna oo sidan hadda malmulqdan aan arkayna, waddanka adi keligaa ma lihi, raac rag baa kula taagan, waxbaa dhiman. Waxaa waaye nabadgelyada iyo muwaafaqnimada ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo laalaabka hala daayo. Annagu muwaafaq baan nahay, talaan wadnaa, tale Maxamed Subeeraan wadnaa, tii lagu dhismi lahaa baan wadnaa. Yaa shay tubaaraga waan leen, udubka annagaa suran, faataxadaa noola mara, anugula soo kaalmay, anana nala soo raaco.
Waxaan isugu imaanay arrin Maxamed Subeer dan u ah oo aan nin walba oo wax garanayo inay dan Maxamed Subeer u tahay oo garanaya ayaan isugu imaadnay. Waxaa dhacday Legdiima markaa joognay in 31 qof la qabtay, iyadoo meeshii buuq badan iyo dhibaato badan waqti lagu daahay ay ahayd. Annagan hadda meesha fadhina badan ka ayna maalin iyo dad nafaasada la helay aan ku jirin meeshana waa lagu kala tagay iyo waxaas laga baqaayay. Yaa dad 31 la magacaabay. Arrinta idaheed haddii lasaga imaaday oo Maxamed Zubeer uu ka tashaday oo arrin aad loo la falaajiyey, arrintaas waxay noqotay arrin Maxamed Zubeer aan u qaatami karin oo Maxamed Zubeer uu dhaqan aanan u hayn. Waama iyo Wajeer qabiilkaa naga dhexeeya, laakiin dhaqanka waa noo kala yahay, salaadiinta way noo kala tahay, ugaashada way noo kala tahay, siyaasadda way noo kala tahay, laakiin qabiilkaa naga dhexeeya. Maadaama sida aan qabiilka unooga dhexeey, dadkaas dhaqan bay leeyihiin, annagana dhaqan baan ku dhaqmayni. Dhaqankay ku dhaqmayni annaga Wajeer County 17 quus oo Maxamed Zubeer ayaan dhib iyo dheef u qaybsanayni. Dhibkan aan u qaybsannaa, dheeftan aan u qaybsannaa. Waxaan la garanay Maxamed Zubeer 17-kii uu wax ku qaybsanayay inay dan u tahay, wixii oo 17-kaas uu ku waayey inayna dan u ahayn.
17-kaas ay dan u tahay oo waxaan kaloo la sheegaya wax socon karo Maxamed Zubeer qaata waan ahayn. Maxaa yeelay annaga ma naqaana lix dab iyo shan dab ma naqaana. 17 qoys Maxamed Zubeer dhiigga ku qaybsadaa, dheeftana ku qaybsadaa, degmooyinka la degaya nin walba meel ku degi, nin walba uu magacaabad ku helay. Marka annaga waxaan la garanay inay danta Maxamed Zubeer ay tahay 17-kii aan wax ku qaybsanayni.
Dhaqankii aan ku soo dhaqmaynay waa 17 qoys. 17-kii qoys un baan rabnaa in wax lagu qaybiyo. Siyaasadda hadday soo gashana, siyaasaddii 17-ka qoys bay soo mari. Ama laba guddi ha laga soo qabto, ama hal hal ha laga soo qabto, ama saddex ha laga soo qabto, ama afar ha laga soo qabto. Waxa laga hadlahayo oo la doonayo oo qabiilka uu doonahayana waa midnimo. Annaga haddaan odayaalka nahay, waxaan ka hadlaynaa midnimada qabiilka. Wax kala geeyana ooma baahnin. Waxaan doonaynaa qabiilka inuu isku duubnaado, inaan ummadda ka mid noqonno, qabiilka aan la kala geynin. Siyaasad rag u taagan oo walaalo oo wada dhashay oo afar nin ah ama shan nin ah qabiilka in lagu kala geeyo ma doonayno. Taana waa nin iyo calafkii, ama waa loo qaratuuri ama mudnaan baa laysku siini. Taasna wax qabiil lagu kala geynaya ma aha. Waxaan rabnaa annaga oon hadalka ku soo gaabini oona badinaynin technicalka maamulka ay soo wadeen hawshii. Waxaan rabnaa inay ku dhammaato 17-kii qoys lagu qaybsado, guddiga lagu maamulo, hawshii lagu daadaheeyo, wakhtigeeda ay ku dhacdo, lagu geedigeliyo, si nabadgelyaana ay ku dhacdo. Ninkii Ilaahay u qorana uu bahasha qaato. Ilaa ninkii Ilaahay u qoraya nin la weydiina ma laha. Shacab baan la wareysanaynin, qabiil baan la weydiinaynin. 17-kii qoys ayaa arrinta annaga aan soo qaadanay oo lagu saleeya, in lagu saleeyana aan doonaynaa. Sidaasaana go'aan ka soo gaadhnay.
Darjaanina ma noqonayno, waan taataagannahay, waan hadlaynaa. Marka si wax noola muuqdaan aan sheegaynaa. Maxamed Subeer waxaa waaye wixii dan u ahay ama ilaa soo jiri jiray aabaa'an ilaa haddana na anfacaya oon garanayna, annagoo arkayna inaan indhaha ka qabsanna oon ul mugdi ku tuur aan noqonno ma doonayno. Waxaan doonaynaa 17-kii yaan doonaynaa. 17-ka cid ka maqan ma laha, cid ka maqan ma laha, waa u dhanneen. Waxaan kale oo meesha maaragtay haddana wareeriyey ama ma ahee la wada waa doon darjaan lagu gudbaayo. Doon darjaan lagu gudbaayana markii lagu gudbo, Maxamed Subeer intuu aadaa marka ma la kala tagaa meesha? Ma soconayso. Marka doon ma rabna inaan noqono annaga, doontaan diidana inaan noqono. Markaan taas daraaddeed ayaan ka galwanhaynaa inay dhicin. 17-kii aan u sacinaynaa, 17-kii aan rabnaa inaan maaragtay aan wax ku qaybsanno, 17-ka rabnaa inay shirka qalqaalisa, 17-kaan rabnaa inay wax ay noqoto oo raadkayni daraad doqona. Waxaa la yidhi meeshay ka raad meeshii maaragtay ay ka tagtay ku noqoshada ceeb moodaa, ma moodayna ceeb. Marka runtii iyo waxaan arkaynaa ay daawada meeshay ku jirto. Taas daraaddeed ayaan ka hadlahaynaa galabta, annagoonan eex wadin oo Maxamed Subeer midnimadiisa iyo wanaagiisa iyo waxtarkiisa doonayno, oo berrina maaragtay wixii duleel oo nagu soo aadaya aan arki hayna oon sii arki haynaa.